Dadku inta badan wadankii ayay lacagaha kusoo ku reebtaan, kabacdi halkaasoo kolba markii wax looga baahdo laga soo diranaya. Laakiinse waxa haddii aad amba meel handhowdhow ku hayso amba dee meel uun aad ku hayso inaa lagaa dhaco kulley way dhacaysaa. Amba kolley horta meesha waa la iska dhacaya, waa runtaada taasi, iyadu way bi jiraysaaba. Laakiinse daraamadani horta way farabadatay. Inantan anigu horta waxaan kula talin lahaa dadkan amba Isaaqa noqdo amba Habar Jecla ha noqoto, intii xigta ha noqoto. Anigu waxaan odhan lahaa inanta yar ha lasoo dhaafiyo meeshan, ha lasoo dhaafiyo iyadiyo ilmaheyga. Bal hadhow tolanayna eegna haddana inay daraamo kala timaado marka wadanada la keenee. Anigu horta waxaan odhan lahaa Isaaqow, haddii aad aqli leedihiin, siib ahaan dee Habar Jeclo, haddii Isaaqa kalena ku jirayana iyaga u taalaa. Laakiinse anigu waxaan odhan lahaa inanta yar meesha ha lasoo dhaafiyo. Marka lasoo dhaafiyo dii ilmaheega lasoo dhaafiyo, de wixii kale maaragtay mas-uuliyaddii markaa waynu mas-uuliyaddii waa laga maxay heday, mas-uuliyaddii waa laga soo baxay. Anigu waxaan odhan lahaa lasoo dhaafiyo meeshan, hana laga soo saaro meeshan. Horta meel fiican maaha, ilmana kuma haysan karto. Markii laba mid weeyaan, inaad dib loo celiyo oo meesheedii lagu celiyo iyo in lasoo dhaafiyo.
Iminka iminka gabadha Gabadh horta gabadha Carwo laydhaa, Carwo wadata ee TikToka joogta, gabadhaas ma ku jirta gabdhihii Xiis hadda ka hor dhibaateeyey Arwa?
May, may.
Ya?
Maya.
Taas may ku jirta?
Inanta soo maha inantaasi Habar Ole Ciise Muuse weeyaan baan malaynay, maya.
Haddaba mid ha kuu sheego
Arwa kuma ay jirin, Arwa waa Ciise Muse, laakiin kuma ay jirin.
Iyadaaba iyadaaba la dhibaateeyey imika de iyaduna aanu wax sheeganaysa. Anu dadkan walaahi ma biliif gareeya, laakiinse ummadaas waxaanay dhuranaya marka horena horta Liibiya inay kusoo yaaca, marka dambena ina daraamo ummadda halkaa looga soo akhriyo. Dee adeer, dad ba idin dhalay, dadkiina daraamada u sameeyay baan anu odhan lahaa. Oo marka horeba ha iskeenina meeshan idinka oon idinku ka bixi karaynin. Horta qofka jilicsan loo dhamiino haka yimaada maaha iyo caruuraha xitaa wata. Anu waxaan odhan lahaa dadkan inay anagu idinmaanaan dhalin markaad halkan kasoo qaylinaysiine, dee reeraadeediina nin walba reerkiisaba kasoo saaray, dee reerihiinii iyo hooyooyinkii iyo aabihii idin dhalay la hadladan odhan lahaa inan TikTok idinmay dhaline. Wallaahi haddii sidan lagu sii jiro oo kolba qof halkan uu kasoo daraameeyo, kolba qof lacag loo ururiyo, anigu waxaan odhan lahaa meeshan waa lasoo badanaya, sheekadu way soo badanaysaa.
War anigu su'aal baan su'aal baan qabaa niyow.
Oohintan run hamoodina, waayo waxay oohintan iska soo daba dhacaysa.
Su'aal baan qabaa, su'aal.
Dad baa Liibiya kasoo baxay 100 sano ka horo soo dhaafay ha kasoo mariya, in ku dhimatayba way leeyihiin. Dee inan waxaan adaa u badheedhay weeyaan, moogtahay. Laakiinse haddii halkan lasoo taagnaado uun, aniga kana igu dhacay arwadaasi hadday noqotiyo hadday tan noqotiyo hadday tu kasta noqoto, kana laga soo wada barooranaya. Dee dad baa idin dhalay, dadkiinii u ooya oo maxay ahayde ummadda dad baa kasoo wada saaray. Waxaan wadanada wada jooga wada arkanba dadkoogun baa kasoo wada saaro, hooyadoodii iyo aabahoodii wixii dhaleen baa kasoo wada saaree. Laakiinse Cabdiraxmaan oo habar yar, haddii sheekadani badato oo oohintani badato oo halkan lasoo wada taagnaado, anigu waxaan ogahay inaan wadankii cidi ku helayn, baroortana halkan kasii soconayso. Baroortani aniga baroor dhaba ila maaha. Haddii wax la dhacayo, ummadihii horeba de waa lasoo dhacay, wayna kasoo baxeen. Ma keligood baa la dhacay? Ma been baa taasi? Haddii qofku uu kasoo baxayana inuu kasoo baxo soo maaha, hadduuna kasoo baxaynina inuu wadankiisa ku noqdo ama marka horeba iska joogo. Horta ma fiicanta mise ma fiicna?
Way fiican tahay.
Laakiinse sheekadan haddii lagu sii jiro oo kolba qaar laga soo saaro, anu waxaan hubaa inay sheekadan sheego dadkanina bangiya uma furno. Waxa la laaliya waxa la dhacaya aniga maskaxdayda kuma jirto. Haddii la dhacayana dadkii horeba waa lasoo wada dhacay, wayna kasoo wada baxeen. Dee intii Ilaahay ugu tala gashana way kasoo baxda. Laakiinse sheekadan anigu maaragtay tahriibahan iyo afaarahan horta inaa la taageeraan ma jeclin. Anu sheekadaa ma jeclin.
Waa su'aal niyow.
Waayo ubadkiiba halkaa kasii soconaysa oo dadkiiba halkaa kasii wada hoobanaya oo dumarkii carruurtii waxaas meesha ku wada rogmanaya, sidaa loo soo wada socdo maalinba qofka kasoo ooyayo ayay sheekadu ku soconaysaa.
Shaashadda garaaca.
Kii hore waa laga saar, kana ha laga saarin la odhanayo. Marka habar yar, anigu horta halkaasaan kaga baxay. Hadday dhab tahay iyo haddii kaleba, koley anigu dadka meelahaas yimaado koley anu maba taageeraba sidoodiba horta walaha. Laakiinse hadday saa ka soo saaray iyaga u taalaa.
Maxkamaddu maxkamaddu su'aal.
Shaashadda garaaca, shaashadda boqolkii gaadhsiiya.
Areedha waxaan idin weydiiyey waxaan idin weydiiyey horta shaashadda garaaco.
Shaashadda garaaca qolku inuu naga xidhmo. Shaashadda dabka saar. Ha. Ha.
Waxaan idin weydiiyey gabadhan ilmahan ay wadato ciddii dhashay meeday? Annagu Habar Jeclada maxaa gabadha lama qabate.
Annagaa dhalnay dee, ilmaheeda maxaa ku daba dhiga adiga? Iyadu ka hadal.
Dee hataa maxaa Habar Jeclada annaga naga galay? Annagu ma naagaha la qabaan mas-uulkana?
Iyadu sow habar jecla, naaga habar jeclaa maaha?
Waar Habar Jeclaana waxba kuma bixin. Naagta markana laga guursaday way naga wareegtay niyow, ciddii guursatay baa ka mas-uula.
Oo ileen dee dhaqashadeeda laleeyahay dhiiggeedu naag habar jeclaa miyaan ahayn?
Waar waxaas anagu naagta marka la guursado cidda guursata ayaa ka mas-uula simbale. Annagu shaqaanu ku leenahay ma jirto. Annagu ma carruur ciddi dhashay baanu badaa ka soo saarayna? Kuwa iyagii waa badaa ku xanibana.
Dee iyada ka saarta.
Ciddii carruurta ay u dhashay, carruurtiina dee badaa kala soo baxa cidday u dhashay.
Ya.
Gabadha maanay Habar Jeclahay.
Waxay foosidaa nagu soo
Cabdiraxmaano, waa run dee weeyaan. Gabadhani horta ilmaha haysata Samaroon baa ka mas-uula, soo ma ogi?
Ilmuhu waa yade.
Dee waa ilmo Samaroon ah.
Dee Samaroonay badda kala soo baxay ilmihiina markaa maxaa nagu soo
Waa ilmo waa ilmo Samaroon Siciid oo ugaaskiiya weeye weliba.
Dee ugaaska badda ha laga soo saaro markaa.
Ya.
Haa, Samaroonay Ciyaalkiina badaha kala soo baxa, annaga nagu soo riixini.
Ugaas wey. Dee anagu wiilka yar annagaa la soo baxinay, idinkuna gabadhiina la soo baxa.
Annagu gabadha Libian Afrikaanu ku celinaynaa, waa ilmihiina unaga soo kaxaysta.
Ya.
Waar gabadha waanu celinaynaaba oo kuwii hore Yurub joogay baanu la yaabsanahay, idinku ilmihiina yarun xalu keena.
Maxaad celisaan? Lacagtii ba idinka ka dhacay, Habar Jeclaa ka dhacday.
Cabdiraxmaanow, imika waxay ku tiri inantu alxaasin inankayga yaraa waa sakaraad, diirkii dubka ka dhacay, inankaa yare ugaaska aad tiri waa ugaas, ha loo gurmado. Annaga inantaydu way caafimaad qabtaa, laakiin waa hooyadii oo kolleyba isaga way la xanuunsanaysaa. Marka ilmaha yar ee miskiinka ee beybiga baradiisa iyo beydkiisa Hargeysa saa ugu raaxaysanee laga saaray, inaad raa lagu soo celiyo.
Ya.
Haddaanu Samaroonnahay, haddaanu Isaaqnahay, toonna kama maarana awlaadee. Soomaali Maxamed olin awlaad kama maarantee, inantaa loo caqli celiyo, wadankeeda ha lagu soo celiyo. Waa Hargeysa waa magaalada saa ku noqota.
Waar annagu ilmaha waar Inankani beri hadday Isaaq iyo Samaroon isdilaan, ileen Samaroon qorigu noo soo qaadanaya, annagu nalaynayaa. Dee inankiina badda kala soo baxa, nagu soo riixinay miyaa waalantiisa wax u wadaa?
Waa laydin baabiinaya dee, ninku soo nin ugaasa ma ha. Habar Jecla kan baan ka siinay nabad weynaad.
Dee ugaaska markaa dee ugaaska ka soo saara badda, waa sax.
Way codkeedana shidaya, suga.
Ugaaska badda ka soo saara.
Oo dee adduun maalmeedkii nolosheeda iyadoo la tacaasha baan ahaa. Maanta hooyaa noqday, culays baa i saarmay. Nolol kastaaba keligii bay maanta i sugaysaa. Waan la halgamay. Wiilkayga yaraa wuu iga xanuunsanayaa, tin ilaa cirib. Cunugayga yaraa wuu iga googa'ay. Si kasta waan ula tacaalay. Meeshan joogana waa meel aad u xun baan joogaa. Lacagtaydii meeshan waa layga dhacay, waa layga awood sheegtay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ma hadli kartid, waxba ma odhan kartid, cid iskama celin kartid. Meeshan aan joogo waxa weeyaan aad baan ugu dhibaataysanahay, runtaa wanaagsane. Waxa weeyaan waa dhib keligii aanu aniga Ilaahay ii qorin, mas-uuliyad aanan anu keligii qaadi karin baa dhakada ii saaran. Social median ku jiraa. Ma rabo inaan maanta iscaabeeyo, ma rabo inaan waxa weeyaan haddaan maanta hadlana, nin baa waxaa la yidhi, wuxuu yidhi haddaan aamusana waa ii maxay, haddaan hadlana waa afsalax ku dhegaygii. Waxaanay qofta social media intaa joogta eedaanay lahayn loo xambaarinayo, garteeda la moosayo. Waxaan kuri 4 cishoo daraamaa dadkaasi kula oynayaan, maalinta kale kuma yaqaanaan. Waxa weeyaan meeshan waan ku dhibaataysanahay, wallaahi bilaahi tallaahi. Qof hantidaydii baa xoog laygaga haystaa. $1 oo saa'ida ma doonaya. Lacagtayda oon rasiidhkeeda oon caddaynteeda oon wax walba haysto baa awood laygaga haystaa oo layga awood sheeganayaa meeshan. Cabdiqani baan arkayaa, suga.
Ma maqlaysaa walaal?
Haa.
Xiise.
Haa.
Ma fiicanta walaal? Dhegeyso.
Fiicanahay.
Aniga hadda kula soo xidhayo, xidh live-ka right now, xidh hadda live-ka, xidh, ana hadda kula soo hadlaya, okay?
Waanuu dhibaataysanahay.
Wax ma ku sheegaa? Wax ma ku sheegaa yaray? Wax ma ku sheegaa yaray? Walaalo quruxay, ana hadda kula soo hadlaya, arrintaadana anaa dhamaynaya. Xidh hadda live-kan, xidh, iska xidh meeshan, anaa kula soo hadlaya hadda. Hayde.
Aye.
Gabadha
Dee waaya Cabdiraxmaan oo kan la soo hadlay yuu yahay?
Waa Cabdiqani, Cabdiqani Xaaji Octoobar wey.
Cabdiqani Xaaji Octoobar isagu mani wax haystaa, maxbuu siinayaa?
Waxba ma siinayaan. Habar Jeclo wax siisa goorma ugu dambeysay? Habar Jeclo waa kaceen.
Walaalo, waxa warheedha gabadhan hownigii moodaya in meeshiiba laga saaro ee reerka Yurub gabadha geeyeen oo badii ka saareen, waa maxay xiisad? Mideeda kale ee xiis, wallaahi waa gabadh miskiinada. Maalinba nin baa sawir la gelayo, xiisay anaa
Gabadh yaroo miskiin
War War habar jecladii, war habar jecladii abaar baa ku dhacday niyow.
ninkaaga dhaqanaya walaal. Soo
Habar jecladii abaar baa ku dhacday.
War waxaan inaad arsi waan soo dhigaya.
Adhigiina wuu naga dhamaaday, anagu xisaabtamina.
Degan ha soo dhigtay, sug.
Waar sugaan soo dhignay.
Habar jecladii habar jecladii waxa weeyaan xisbiyey furteen way caydhoobeen.
Waar horta dee haya hadalka noo yardaaya, bal waa nii soo dhignay.
Bal suga de, haye.
Inaadeer waxa weeyaan gabadhan horta waa gabadh fanaanada, reer bay ka dhalatay, reer baa inaadeer dhalay.
Waxa weeyaan in adeer maanta bahdil, wallaahi nin habar jecla iyo gabadh habar jecla toona inay hadasho maaha. Anu reerka xoran aniyo isqariya, wallaahi bilaahi ceeb baa idin huganaysaa.
Haa wallah.
Gabadhaas imika malaha 8 bilood bay ku dulman tahay Liibiya, ku baaba'aysaa, ku balanbalaysaa. Mideeda kale iyadana fudayd baa qaaday. In adeer waxa la fudaydku gurigaagana wuu kaa raraa, guri kalena kuma geeyo.
In adeer waa carruur.
Hooyo
Gabadha waa gabadh yar weeye, wax badan ma oga.
War kuwa ka yaryar baa reera haysta ee maxkamadda uu naga sugin adeer. Waxa caruurnimo waxa la dhahaa in adeer ma jirtee. 16 jir, 15 jir iyo 14 jir bay dumar ku dhalaane. Maskaxda qof walba inta Ilaahay siiye weeyaane. In adeer
Waa gabadh yar oo hooyo la'aan soo kortay wey.
Waarna nagu warniyow naga hooy, waxaas waxa qiilka hooyalaan bay soo karta. Waa waxaad ku lugoyseen gabadha yara miskiinada badda lagu geliyey. Naagaa gabadha lugooyay si loo lahaa hooyalaan bay soo karta. Waxaas waxa kuma jiraan adeer. Ilmahaaga dugsigiisa lagama saaro. Horta gabadhaa dad baa lugooyay, Ilaahay kaara ku rido. Iyadoo uu ilmaheega murjiqa baa la yidhi badda gal, ilmahaaga la carar. Inaadeer iminkan alxaas waasid gabadhan meeshan way ku rafaaday. Wallaahi 8 bilood malaha way joogtaa. Ilmaheegu 4 bilood buu jiray maalinkii la tahriibtay. Ilma 4 bilood jiray in lala tahriibiyo iska daaye, xataa Hargeysiya Gabile iyo Booramiyo Gabile intay isku jiraan lalama tegay. Ilmahaaga dugsigaa lagu hayaa. Ilmahaaga inta kuu adkaanayo sanad iyo 2 sano iyo wax kuu gaadhay, laakiin gabadha waa la gooy. Inaadeer maskaxdana qof walba waa intii Ilaahay siiyey. Xiis maanta way yar tahay qofka yidhi been buu sheegay. Xiis maanta adeer rag dumar aqligood bay joogtaa maanta. Xiis ilmo yar maaha inaadeer, 14 jir baa inaadeer reer dhaqataa.
Shaashadda dabka saara, shaashadda garaaca.
Haa.
Qolka boqolkay gaadhsiiya. Shaashadda.
Inaadeer afar iyo toban jir baa reer dhaqata oo dhisata. Marka anigu waxaan leeyahay iminka gabadhan say sheegtay lacagteedii baa laga dhacay. Warniyow habar jeclo, habar jeclaba kasako, warniyow Isaaqow, Ilaahay ka cabsado.
Lacagta Garxajis baa ka dhacay, Garxajis.
Maya inaadeer sug. War Isaaqow, inaadeer ama habar jecla ahaada ama waxaa dotan ahaada, warniyow ceeb baynu dil hoganaysa. Gabadhiinii baa intaasoo bilood halkaa ku dhibaataysan. War waxaas inaar wax laga yaqyaqsado weeye. Dee calan baan leenahay, dowlad baan leenahay, Isaaq baan la dhahay, adduunkaanu cunaabaad ka sheekaysaanay. Warniyow gabadheer miskiinada meesha ka saara. Hanu soo noqda reerkii Samaroon. Waar Samaroon oo inigana laynagu dhifay oo dhulkiinila go'ye. Gabadhan say sheegtay dee ilmaha inigaa dhalay baa laynu yidhi, inaguna maanu dhalinna waad lahayd. Nimcaan Hilaaco inkaara kugu dhacda, ilmaha haddaad dhashay inaadeer meesha ka saar ku rafaadsan. Wallaahi uqubadiisu way kugu dhacaysaa, kuwa guriga kuu joogaad koolkoolinayso bay maxaan ku dhahay ku dhacaysaa. Inaadeer hore waxaa loo yidhi nabsi lama galo. Niyow Nimcaan Hilaac baan halkaanu furinta uga diraa. Nimcaan Hilaacow, adigaa is og ilmaha haddaad dhashay oo in yar uun waxaad adigu leedahay ku jiro, calaamaa kugu dhacaysa. Wallaahi ilmaha yara miskiinka siqiirka isagu maanta xamuu galabsan ee meeshaa ku balanbalsan, calaamaa kugu dhacaysa alla arag. Niyo ilmaha meesha ka saar haddaad adigu dhashay inaadan. Isaaqna waxaan u sheegaya, warniyo Isaaqow gun baad tihiin, waad gumowdeen. Niyow gabadhan xataa haddaynu Yurub gelin karayn, waar wixiina nasab ma ihidne, gabadha far iyo sur intaad kusoo qaadaan Hargeysa kasoo dejiya. Niyow waryaa kaftan kuwii naga xidhayay 6 bilood bay inantiina Liibiya ku baabaasan tahaa. Waar gabadhan intaad qaadaan Hargeysa kasoo dejiya, madaxa ka qaraaco fadhiisa dhaha nin waala ninkiisa u miiri qaba in adeere. Hadday inantiin waalatay dee ningaa u miiri qabee garaaco fadhiisiya. Reerkii Samaroon waxaan leeyahay masuuba inagu dhacda, ilmaha yara siqiirka iniga laynagu sheegaya meesha ka saara in adeer. Nimcaan Hilaac waxaan leeyahay afartaad u aftirinaysid iyo kaasi waa isku mid haddaad adigu dhashay. Nimcaanow ilmaha meesha ka saar oo arrinkan ka soo hadal. Wallaahi uqubadu waxaa la uquba halkii lagu galay caw ku hurdaabaa hore loo yidhi. Ilmaha yar haddaad adigu dhashay nafsigiisu wuu kugu dhacayaa, kuuna soo dhixi maayo. Xiisna waxaan leeyahay fudaydka inaadeer jooji, ilmo yar matidaan rurtaa kuu sheegayaa. Dumar aqligood baad maanta joogtaa, dadka waa ilmo yar Xiis no naag aqligeed baad maanta joogtaa. Inaadeer jooji fudaydka, ilmahaaga go'aan gaadh, Hargeysa kusoo noqoniyow. Jooji waalida Hargeysa, waxaad cuntay waxaad cabto toona kama ad waayini.
Bal waad mahadsanta.
Inaadeer labadan reer ee ceebta dul hogaanaysa Samaroon iyo Saaqo warniyo isku taga.
Maya, waad mahadsantay, waad mahadsantay walaal. Waad mahadsan tahay. Eeg horta, eeg, annaga Habar Jeclaana la yidhaahdaa. Geel adhi baanu dhaqan jiray, adhigiina abaarti baa naga laysay. Annaga cidowna ha nagu xisaabtamin, ceebtuna annaga nama disho. Hadday ceebtu cid dilayso beri hore dadku Soomaalidu wada madhan lahaayeen. Cid ceebtu ciday dishay maad aragto saaxiib xabaal la geeyey reer hebel waad
Dee inantan sawta la yidhi sambuur baa adeeru ah dee muxuu odaygii Dahabshiil miyuu ahaa?
Dee sambuurka ma lacagta Sambuurka dee waar horta dhegeysta, horta dhegeystan iyo ceebtu annaga nama ceebtu cid ay disho xabaal geysay ma jirto.
War dee Dahabshiil muxuu ka soo qaada?
Ceeb baa wax dishay, Soomaalida oo dhan baa madhan lahayd. Ma waalantiin soo kuwan kala wada qorane qurbaha jooga ee iyagoo xijaaban leh carruurta waxaan ku dhalay saaxiibtinimaanu ku dhalay.
War bal ka wareeg hadda, annagana na siiya dee.
Soo kuwan horta sugdaan dhameeye sugde Sugaan dhameeye walaal sug.
Ceeb ma qabanaysaa tir dadka mana qabanaysa ka wareeg. Baskaga soo laalaabata dee inaadeen.
Waa waan ka baxayaa walaal, sug, waan sugaa sugte. Eeg, maanta oo dhan baa annagiina loo tumbaraacay oo lagu leeyahay gumbaatiin be saanu annagu waxay moodayaan in annaga waxna lagaga qaado gumbaatiiniyo ruuxaa waxba kuma bixinaniyo. Hadda ma fahanteen? Midhkaa waa inaad fahantaan. Soomaalidu ceeb bay wada dil lahayd. Halkanba iyagoo wada xijaaban ku leeyihin ilmaha waxaan ku dhalay saaxiibtinimo. Odayaashoodii halkanba iyagoo joogaan buu Taxi buu wadaayo, wuxuu kuleeyahay ma shaqeeyo, ciyaalkiisii baa ceydh qaata bilaayo. Markaa saaxiib, ceydhu cid ay dilaysaa ceebi ma jirto. Ila gabadhana ciddii guursatay baa ka mas-uula. Mida kale, kuwii kale Yurub joogay baanu doonaynaa u tarxiila. Anagu Habar Jecla haddaan nahay go-aanba.
Ka Mas-uula inankaygii wuxuuba leeyahay maba guursanana ee kaar baaba nagu dhacda uu dafirsan yahay.
Horta sugde Bal sug walaal, bal sug walaal, bal sug walaal. Anagu haddaanu Yurub waxaanu go-aan ku gaadhnay xitaa dumarka Yurub jooga inaanu tarxiilo, wadankii ku celino. Idinkuna waxaad ku leedihin qaar kale keena. Miyaa waalantii?
Ya.
Raxa anagu kuma jiraniyo, wallahi ka toobilay ka tag, anagu xisaabtamina. Samaroonow, ilmihiina haddaa badda ka soo saaraysaan ugaaskiina.
Aye waad aye waad sheegta, waa sheegta.
Ka bax waay.
Waayo, waan ka baxayaa.
Celisha Naagaha dhan hala celiyo.
Ha, waan ka baxayaa walaal.
Aye iiga wareeg aniga.
Waan ka baxayaa. Ugaaskiina haddaa badda ka soo saaraysaan iyo haddaa wadankii ku celinaysaan iyo hadduu meesha idin jooga idinku idin yaalla, annaga nama khuseeyo. Waa salaamantii.
Ha, sii daa u dhib.
Horta wiilkan yarka muxuu la dhimaya? Wiilkan yarka horta muxuu la gogo oo la dhimaya? Horta waxaa maqli jiray madax qoyan iyo midi saawuro mid lagama samro. Horta Isaaqo maasha Allah waa dad isjecel oo dadkooda jecel. Gabadhaas anuu beriga hore waa ka nixi jiray, laakiin gabadhaasi intee jeer soo oydo? Caqliga Ilaahay muxuu noo siiyey inaan ku fikirno. Gabadhaasi waxay soo oyday shan jeer ka badan. Wallaahi mana u tubaraacaya anuu gabdhaha Soomaaliya waa isku kay mid reerka yihiinba. Intay wiilkeeda sigaarka iyo qashinka shiishada inta lagu dhex cabay ay haddana soo duubtay video kale tiri hallay dilo oo Soomaalidan iska dhisaaya. Maantaas aniga meel dhiga xiis dambe warkeeda inaan ka naxo. Fiiri, dhallinyaraa tahay, way iska dhacdaa waxaasi. Rag iyo naagaba wax waa la iska tuurtuurtaa, dhalinimada waa lasoo maraa, laakiin sababta ku kaliftay inay Soomaali iska gaddo oo tiraahda mar labaad halay dilo, qiyaamada intaa le gabadhaasi, anu maantaasaa meel dhiga. Marka wiilku wuxuu la googo'aa, qurbaan joognaa, ilmaan haysanaa, dhibaatada ilmaha ku dhac waa naqaanaa. Cunugaa sigaar iyo qashin iyo baxbaa lagu dhex cabay. Ilmaha markii neef ku dhacda korkana agsima wax la yirahdaa ku dhaca, asmo iyo agsimo way wada socdaan, waa wax allergy ku kaca waaye.
Dee inanta tuuba raaci baa
Dee gabadha ha caayin.
U kaali walaale, dee u kaali, ma caynaayo de in adeeray mise u caynaayo gabadha ma cayn.
War dee caayi kartid Naya waryaa maxkamadda
Waxaan aragnaa, waxaan aragnaa sheegaya de
Gabadha maxaad kaale kaale.
Ma caayi kartid.
Gabadha maxaad u cayday?
Kii sigaarkaad ka sheekeynaysa adiga cuna, ma caayi kartid naya.
Gabadha maxay u cayday?
Dee u kaali, annaga naa maanta oo dhan baana la caynaayo, suga, annaga nala ku dhahay waa nala sixray.
Bisiga dee buuqa joojiya
Maanta oo dhan buu noo tubaraacay ninka la yidhaahdo, mana aana ka dagaalamayno hawiyaan inankayga sixruu ku hayay, managa qaylinay. Reer dhan baa loo tubaraacay, tubaraaca ma u tubaraacay aniga gabar sidaa ma u tubaraacay, laakiin waxa meeshan ka jira inaan ogaano waaye.
Dee sixirkii
Wiilkeeda googo'ay, wiilkeeda maxaa muxuu wiilkeeda la googo'ay?
Balwadda miyaad indhahaada ku arkays?
Dhegeyso. Inaad er dhegeyso, wixii lasoo duuba annaga arkaynay.
Naya Caruurta Yurub joogta agsiima ku dhacda.
Ama kuma dhejinaaye.
Naya Gabadhay caruurta ayaa agsiima ku dhacda.
Naa muud gal. Muud gal dee. War horta muud gal, qabiilka iska daaye.
Ma caayi kartid cirdigeeda ha ku
Dee marka Kawsar, aniga
Maya maya maya, muudka gala dee.
Qabiilka iska daaye.
madaxaydi marka gabadha maxaad u cayday?
Ma caayi kartid.
Maba caayin be, ayaga cay ka dhiga, cayba u yaqaanaa wax kaste.
War qalaadweynta way namarsanaysaa Cabdiraxmaan way namarsanaysaa.
War maxkamadda haddeer baad nagu haysa, waa nala sixro ninkayga Xamar baa kaga sixray. War muud gala, aniga muud gala, qadaadweyntaada ma aqana, qadaadka intaasuu idinla wada egyahay, muud gala.
Dee Kawsare, aniga ya cay deeg, laakiin gabadha maxaad u cayday?
Iscelceliya dee.
Ha.
Maya wallahi gabadha ma caayin. Cunuga maxaa gogoyaan ka wada? Anin gabdhaha ma caayin wallahi, gabadhaas ma caayinaa, laakiin cunugayga leeda waa gogoy, iyadaa gogoysan dee
Dee
Dee cunuga ishaada googoysa ishaada.
responsibility ma aha, hooyo fiican maaha gabadhaas.
Dee isha wad
Naaniga kuwa ka qurux badan baa guriga ii jooga, muud galde.
Ishiina ku dhacday dee cunuga.
Isha Sheekadiis waa maxay? Gabar yar anigu waxaa ahaa shan cunug haysatay, maasha Allah, in lama igu dhacaysa. Dhegeysadee, wiilka yarka ay leedahay wuu googo'a, sababtay oo qashinka ku dhacbaysa waa maxay?
Haye.
Mas-uul maaha gabadhaasi, cunugna laguma halayn karo.
Ilaahay ka Ilaahay ka baq.
Ninka dhalana waa ka daran yahay, nin asagana bilaa mas-uuliyad ah waaye. Wallaahi sidee ku dhici kartaa cunug yar in qashin lagu dhex cabo, haddana la yidhahdo cunugayga iga gogo'ay?
Laakiin waxaad indhahaada ku jirtay malaa'ig baa garbahaaga saaray, hablana way kuugu jiraan wax dhigo.
Ayada iyo midda Wallaahi bilaahi Tullaahi, wallaahi bilaahi tullaahi baan been ka sheegay oo nabayn oo Isaaq oo aan ugu tubaraacayn, iimaanka Allah iga qaaday ugu tubaraacayn. Indhahaygaan ku arkay inuu gacanta sigaar ku haysa, cunugeeduna baraamka ku dhex yaa ag yaalla agteeda fadhiyo ee bahalka ciyaar ku dhex jira.
Taasoo ti la soo ogaaday lagu khasbay fiidiyoyadaasi soo ti oo la ogaaday.
War war Waxa qasab maayna naga daaya had iyo dan fiiri.
Amiya wax ka daran baa samaysaana haddii oo dhan baa qastaana ma
Dhegeyso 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 inaad
Day walaale, maba ku dhahaayo dee keligeed baa samaysa, waaba kuu sheegaba, Soomaalida dhan baa sameeyaan, waa disgusting.
sheegayse.
Laakiin waxaan kuu sheegaa dadka noocaas dad fiican maa, qabiilkay doona ha ahaadeen. Xitaa hadday kuwa Hawiyaa sameeyaan, qadaadweynta hadday sameeyaan, walaale dadkaas dad fiican maa. Weliba hooyo markaa tahay adiga, cunugaaga waxba laguma dhex cabo, waa la ilaaliyaa cunuga qalbigiisa iyo mataqaanaa xabadkiisa iyo neefta waa laga ilaaliyaa waxaas had iyo dan.
Naagtani dee horta waa fanaanada ha iloobin dee.
Gabadha
Fanaanku wuxuu doonuu sameeyaaye.
dee way iska dhacdaa, anaaba kuu sheeg. Fiiri, waa dhalinyara, waa iska dhacdaa, laakiin waa inaa cunugaaga ka fogeyn kartid, waa cunugaaga inaa riski ka fogeysid waaye, waxaaga bannaan kusoo samee. Taas waa taas, halkaasaa uga haraaya. Haddaa u aragteen tubaraac iyo dhib, raalli ka ahaada. Wallahi anigu uma socda Isaaq, xitaa sharafteeda uma socda, laakiin hooyo fiican maaha. Ilmaha waxay u baahan yihiin, especially marka ilmaha lagugu furo oo hooyo keligeeda noqotid, aabe iyo hooyo booskooda inaad kasoo bixi kartid, dhexda inaad xiri kartid.
Ya.
Mid kalaa jirta ayadana Hawiye oo maalin kasta oyda la dhaho hebelow niini dhaansi maa la dhahaa. Shalay maanta ka dhex oynaysa meesha. Aniga 5ta malyan heblaayo loo diro maa la ii diro. Dadkaani waxay u barteen lacag free inay helaan. Marka labaad, yaa idinku yiri hadduu qof uu wax baryo ama qof gaajiyo reer hebel baa ceeboobaya? Taas iiga jawaaba. Isaaq iyo Daarood iyo Hawiye waxaa tihiinba. Hadduu qof soo cabdo yidha waxbaa iga siiya, qabiilkan ceeboobaya sharaftu ka dhacaysa waa maxay? Xagee laga keena sheekadaas TikToka taalla? Taasina shan jeer bay soo oyday, iimaanka ilaada, shan jeer bay iyaduna soo oyday. TikTok ay fadhidaa, aniga Hawiya Abgaalo lacag isiiya bay ku leedahay. Yaa ku yiri soo taariib? Hawiya soo taariib kimse Abgaalo soo taariib ku yiri? Cabdiraxmaan, adigana waxaan kugu soo gabagabeynaa, annaga Nimcaan maana sixrin. Nimcaan sharaf iyo dowladnimo iyo saacadan saacaddu dhashay tiyaatarka Soomaaliya ku qoraya lacag ka qaataa, reer Muqdisho xoolahoodu qaataa, mishaar buu qaataa, waa mishaari. Baasaboor gududa loo gooye, Yurub buu tuur kusoo mara, waa soo dunta, lacag buu kusoo sameeyey. Waraabti Hargeysa laga soo ceyrshay oo guriga hooyis ku noolaan waa Jigjiga u cararay. Xamarna dowladda Soomaaliya laga dhiga member inta laga dhigo baasaboor diblomaasi la sheegaa iyo baashaal. Gabadhan markuu helaya guursanaya baashaalaya guduudan yahay meelaha cunaya.
Dee Somaliland haddii laga soo eriyay, ilan Somaliland sababkee loogama soo Somaliland afdheer buu ku joogi kari waayey isaga afkiisa Hargeysa soo eriyay.
Adeer naawala gabadhu way waalan tahay nadeexada inaad
Gabadha dee u daaya ha hadashee sala cala maxaa qaldan?
Wuxuu ku leeyahay sixir buu ku leeyahay Hadda u kaadiya da ilaa ninkaasaa u socdaa ii kaadiya walaalayaal horta adinku.
Somaliland waa halku darajada intaa lee ku gaadhay saaxiib. Intaa haddaanu
Hadda walaalay bahasha
Gabadhu ha gabadhu ha hadashee daaya dee.
Somaliland joogin halkaa ku gaadhay.
Walaalay, laakiin jilicsanidina ma u kaadisi hadhowti waxay dhahdee maanta la dhintay caaya baa inii galayaa.
Waa gabadh gabadhu ha hadashee bal sugo horta ha dhamayso.
Cabdiraxmaanow, Soomaalinimo hadday sharaf leedahay Muqdishoy taallaa. Hal reer oo Samaroon oo Xamar yaanya ku gada oo laga qaado canshuur ma jirto.
Ya.
Wixiina boori maa ku cuntiin, ma fahante? Haddana inta baasaboor guduudan la sii oo macanshuur baan ka qaadnaa.
Cashuurtaad naga dayseen miya?
Canshuurtiina idinka Isaaqa isku ceshatiin, macanshuurta Samaroon baa annagana soo gaarta. Koonfurta ma degenin, laakiin canshuurta kaga qaadnaa. Sheekada noo sheegaa fiiri.
Cashuurta guryaha Xamar ugu waaweyn Isaaq bale, cashuurtooduna waa miiska saaran.
Haya hadda muud gal. Haddaanu ninkaanaaba iska celinaya, Isaaqan maxay igu soo cararaya? Warka gabadhiina waa ka baxay bilaaxda. Waxa isku dhex jira maxay ahaayeen? U kaadi, anu hadda Samaroontaan ku socdaaye.
Kana lagama
Isaaq iyo Samaroon
Ninkaas
annaga kalama kala saaro.
Ayaa.
Haye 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 haye, iisa wada jawaaba u kaadiya. Ninka la yidhaahda Nimcaan Hilaac, sharafta iyo qadarinta looga hayo koonfurta Soomaaliya, hadday Galmudug tahay, hadday Hirshabelle tahay, heesuu ka tumaa, madaxweynayaashaa soo dhaweeya, guri qasriga sharaf iyo cisi Xamarku joogaa.
Nimaan wadankiisii tegi kareen baad nooga sheekaynaysaa.
Ma fahante? Ma ahan nin asagaa mas-uuliyad darro ku dhacday. Fiiri, hal gabadhaasna hal mid oo kaltan ku dhaliila ilma adeeryaalo. Gabadhaasi ninkaas hadduu qarsaday jacayl buu u qabay. Markuu la hadlay haddaa dhegaysatiin, waxay noqotay miyaro masayrtay. Wallaahi way calfan weyda. Maanta Libiya kuma segseegi lahayn. Lacagta uu Muqdisho kasoo daldalaayo iyo dowladda Soomaaliya uu madaxda walaa tiyaatarka qaranku ninkaan haystaa. Soomaaliya mishaar buu ka qaataa, Maraykankana wuu ku noolyahay, waa shaqaystaa. Waxeeday dhuuqi lahayd maanta ma taariibi lahayd. Intay afkeeda tirato oo guriga filaa Xamarka karaysato oo iska baashashay, waxeeda dhuuqi lahayd. Masayr miyaana masayrta maan male mogti waxbaan soo qarxinaa, codkiisaan soo qarxinaa.
Wuu ogolaa cajaladaha waa kaga soo baxay garabkaagan taaganay kiyoole.
Waa lay qabaa. Ah, wallaahi bilaan waxaa arkaa isagoo si xun ugu calcalaya dhahaya adduunkan kuu jeclahaa inaad ere macaa naa kale oo kooga qaba heblaayo heblaayana waa qabsaa.
Memberkaa taabta qolka memberka taabta.
Maxaa rabtaa isagoo dhahaya.
Sug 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 sug. Qolka memberka taabta, memberka taabta, memberka wada taabta, memberka taabta, qolka shaashadana garaaca, memberka wada taabta.
Inantaasi waxay ahayd, fiiri, inantaasi waxay ahayd caqli hadday la ismaad tahay. Wallaahi ilmaha soo kor hooyo la-aanta caqli loo yeelaa intay lacagteeda ka daldalato oo baasaboor dibnaasiya ka qaadato oo nimanka madaxda raacday asagoo israacaan dibadda meel kamid ay maanta tegi lahaa iyadoo cunugeeda wadataa. Intee naagoo saas lagu soo dhoofiyey? Meel way harsan weyse.
Dee imikaba Hargeysa isagaa balaanka u dejiyo soo saaray walaalyada Hargeysa iska joogto lacagta u soo diriso moog.
Maba aysan mari lahayn dee taariikh iyo qashin iyo Libiya ma arki lahayn.
Liibiya isku dhaceen markay Liibiya joogaan bay isku dhaceen, dad baana isku diray.
Maba arki lahayn waxaas abaa iyadoo waxeeda haysatay Muqdisho kasoo dhoofi lahayd, dibadda meel kamid ay tegi lahayd iyadoo cunugeeda haysata. Markii markii hadday ciil u qabto, fiira, hadday ciil u qabto oo naagta ciil u qabto oo qaraska ciil ku qabtana markay dibadda tagtay kusoo fadhiisa dhihi lahayd, iska furi lahayd.
Naagtan unbay isku dhex aragtay gabadhan kale ayaanuba iska dhex aragtay.
Aaw caqligaasi? Adoo Afrika joogta, adoo cunug lagaa dhalay, adigoo wax kuu naxariisanaya la arag baad ka qayb.
Hadalka ha qaadato, ha soo dhigto.
Haddii haddana anigu waxaan idin leeyahay Cabdiraxmaanow, sharaf iyo cisi maanta hadduu Nimcaan kuma qali lahaa Xamar baa laygu sixra show qoortuba kaa jari lahaaba. Xamar sharaf iyo cisi buu ku leeyahay. Annagoo reer koonfuraa jecel, annagoo Hawiyaha jecel, war wiil Soomaaliya ee waxa waaye wadaniya waaye.
Ha ha Gabadhan i dhegeyso.
Anaga kuma shaqeyno.
Anigu runtaan kuu sheego.
Dhaylo iyo dhayla isugu dar, laba dhaylaa isugu darna.
Isaaqu runta iskuma sheegaan. Gabadhan cidda ugu badan ee dhibaataysa waa Isaaqa. Haddee runta iskuma sheegaan, wallaahi anigu dee dadkan anaa ka dhashay, dee i dhegeyso. Gabadhan cid aan Isaaq ahayn ma dhibaatayso. Gabadha yar miskiintaa waxa caayaya, waxa dhibaateynaya intuba waa wada Isaaq. Haddana runta iskuma sheegaya.
Tabtii reexa markay noqdeen.
Waxaa ninka ku diray, xataa waxaa ninka ku diray, iyagaa ninka ku diray oo yidhi naagta soo qarxi ban.
Wallah.